Shalay wafdi baa noo yimi Eritreyana. Guddoomiyaha baarlamanku si fiican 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 buu uga hadlay, wixii jiray buu sheegay, runtii buu u sheegay qolada Muqdishona wuu sheegay, runtii waa dhegaysanayseen. Taa waan ku hambalyaynayaa nimanka yimi Eritriyankan. Waxaan leenahay walaalayaal, dad walaalaa baynu nahay, inkastoo dowladweyne kala dhex yaalaan, haddana waxaynu dad walaalaa. Waxaanu jeclay inaanu midowno oo way noo hiiliyeen oo kuwan aanu la baxnay hil walaal, halkay nooga hiilin lahayn bay noo hiiliyeen. Waa kuwaa maanta noo yimi, waa kaa meelba soo maray. Waxaanu leenahay inaanu waxaan ku tala jirnaa haddii ay noo suuro gelayso inaannu iyaka la midowno, la walaal noqonno, aanu isku dhinac noqonno. Qoladan jeegaanta la baxday Muqdishona waxaanu leenahay wataa wayninka helay waxaa doonaysayna Jabuutiyey, wayninkaa helay Koonfur, wayninkaa ka helay. Annaku waxaan la midoobaynaa oo walaalkaya ah, waxaan la midoobaynaa walaalka Eritereya. Soomaali weynna waa tii la dhaafay, gudoomiye waa kii shalay u sheegay. Markay shanta afarta kale midoobaan, ta shanaad baanu nahay annakuna. Taa shanaad haddaan noqonayno yeeli mayno. Midaynna mideeya annakiyo Soomaaliya ma jirto. Marka waxaan leeyahay waana kii shalay baarlamaan ka hadlaynay ee lalahaa qoladan xaaladda waddanka geeska ka hadlaynay. Waxaanu leenahay ninkan walaalnimada doonaya iyo Soomaaliya iyo Somaliland doonaya waxba kama qabno, laakiin sidaad u walaalaysay Eritereya iyo Etoobiya noo walaalayo, laba dowladood oo ayaan noqonaynaa isku mido, isku soo boholiyooba. Laakiin sana imanka tahay yeeli mayno. Berberaana ninka Berberow danlowna indhahaaga qorofal ku shid baan leenahay. Markaa taas waa taa.